Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadri waysir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay dadka ka cabsanayo isdhexgalka bulshada, amba maxay ahayd ka qaba cabsida ka qaba dadka badan. Dad waxaa jiro oo maxay ahayd oo qabo, maxaa la dhahaa, social phobia qabaa jiro sooma, oo cabsanayo oo dadka aan dhexgeli karin, oo maxay ahayd dadkaas dad dhiban waay. Mararka qaar waxay gaaraan yani heer dhakhtar ay u kaashadaan ay gaaraan, mararka qaar waxay gaaraan in daawo loo qoray gaaraan, mararka qaar yacni asbaaba koosgareynaa qofka inuu noqdo qof maxay ahayd aan dadka dhexgeleynin, ka cabsanayo dadka aan dhexgeleynin maahan, waxay ka cabsanayaan bulshadii ka cabsanayaan ayaga. Haddaad tiraahd inta badan waxay u badan yihiin, haddaad tiraahd maanta waxaan qabaa xaflad, inta badan inay cudurdaar ku sameeyaan. Aroosaan qabaa haddaad tiraahd, cudurdaar waxay ka cabsanayaan dadkaas faraha badan. Xafladaha oo kaleenta markay ay jirto, waxaa ku adag dadka hortooda in ay ka hadlaana ku adag. Qofka wuxuu dareemayaa mararka qaar xanuun jirka ayuu dareemayaa, ma ahan xanuun nafta oo kaliya, ma xanuun jirka ayuu dareemayaa. Dadka cabsada oo dadka cabsada marka ay sawirtaan inay usii socdaan meel buuq badan, xaflad oo kaleenta, inta badan horta inay ka cudur daartaan, laakiin haddii ay tahay mid aan la hureynin oo daruuri ah ay tahay inay aadaan, markay usii socdaan maxay ahayd intayna gaarin ayaa waxaa imaanaya, maxay ahayd, waxaa ku dhacaya mararka qaar ee xanuun wadnaha aada u garaacmaayo, wejiga oo casaanayo. Mararka qaar waxay gaarayaan lalabo inay qabato, xanuun bogga xanuuno, cabsi waay, way cabsanayaan cabsi. Dadka waxaa u sawirmaayo dadkii phobiyadii dadkii qabaan soomaha, waxaa u sawirmaayo dadkii dhan. Dadka mararka qaar inaanay ku fiirinayna laga yaaba ama aanay ku arkeyninba oo adigaba aadan ahaynba qofka ay ku mashquulsan yihiin, laakiin ayaga iska dhaadhiciy soomaha. Dadka waxay iska dhaadhiciyeen dadkoo dhan in ayaga ay toosh u haystaan, ay diiradda ku ifinayaan ayay iska dhaadhiciyeen dadkan. Marka haddii meel dad badan ay maraan xataa way isku darsamayaan, ma awoodaan inay ilaaliyaan tawaasunkooda ama isku dheelitirkooda inay ilaaliyaan ma awoodaan, waa cabsanayaan. Cabsi wax ugu weyn oo maxay ahayd kaas waay, kaas waay, waxa dhan waxay kusoo biishubanayaan cabsi. Cabsi waay, cabsi oo gudahooda oo dadka badan aragtidooda ay ka cabsanayaan waa. Marka haddaad rabtid inaad ka daawoodid, waa laga daawoobi karaa, shakhsiyadaasna waa la bedeli karaa soo maha. Wax lagu dhasho maahan, waxaan bii'ada qofka ayaa bedesho. Qofka markuu dhasho waxaa waaye noocii loosoo koriyo ama loosoo tarbiyeeyo, tarbiyadaas kaliya ayuu qaadanaya. Bii'ada ayaa caawinaysa. Mararka qaar waalidiinta ayagaa sabab ah carruurta noocaas inay soo saaraan. Cunuga mar walba maxay ahayd la naqdinayo oo naqdinta badan oo la dhahayo mar walba, maxay ahayd la canaananayo, mar walba waa la canaananaya, mar walba qaladkiisa oo kaliya la arkayo guriga markuu joogo. Marka waxa aan la marsiinin, la ciqaabayo, waxay dhexalsiisaa markuu weynaado inuu ka cabsado dadkii inuu dhex galo. Wuxuu istusiyaa inuu asaga uu yahay wax qaldan ama uu qalad sameynayo ama in la naqdinayo uu ka cabsanaya. Cunugaaga marka horeba aad ha u cadaadin. Ilmaha aad loo cadaadiyo waxaa waaye shakhsiyadooda aaday u dhuntaa markay weynaadaan. Kuwa waxay noqdaan kuwa dadka dhibaateeya, kuwa waxay noqdaan kuwa ayaga laga dhibaateeyo, maxay ahayd kuwa dadkii aan dhexgeli karin qaarkood oo kalsoonida ay ku yaraato. Mararka qaar waxaa waaye kalsoonida way dhumaysaa waa markaad cunugaaga aad cadaadis cadaadis, markuu weynaado cunuga waa cabsanaya, kalsoonida waa dhumaysaa. Wax walba wuxuu isku maleeyaa yani inuu qaldan yahay, mar walba wuxuu aaminsan yahay inuu asaga qaldan yahay, dadka kale ay sax yihiin. Marka caruurta dhexdhexaad ha loo koriyo, mar walba dhexdhexaada fiican soo maha. Cadaabta badan ha laga yaray. Annaga Soomaali haddaan nahay caruurta aadaan u ciqaabnaa. Marka dadkan dadka ka cabsada, maxay ahayd, aan dhexgeli karin, ayaga qaarkood waxaa laga yaabaa in saas lagu soo tarbiyey, tarbiyadii ay tahay. Qaarkoodna waxaa waaye niyad jab inuu ku dhaco, ay dadka ka go'aan. Mararka qaar heer waxay gaaraan yani ay ka go'aan dadkoo dhan, ay gurigooda isku koobaan. Laakiin haddii ay yihiin dad shaqeeyo oo kaleente, way u sahlan tahay inay ka daawoobaan amba dad dhexgalaaya amba meel bulsho, inkastoo ay dhib ku tahay meel bulsho inay ka shaqeeyaan haddana, laakiin way u sahlan tahay amba way ku sahlan tahay haddii aad rabtid inaad ka daawowdid Waxaaseyti waana ka daawoobi kartaa. Isku day horta marka ugu horeyso. Cudurada waxay sheegaan dhakhaatiirta nafsiga mararka qaar in jirka biniaadanka wax ka dhiman inuu koos gareynayo. Maxay ahayd, haddii aad rabto inaad ka daawowdo, tusaale talooyinka ay bixiyaan waxaa kamid ah in aad sameysid jimicsi, inaad sameysid. Jimicsiga mar walba uu fiican yahay, sooma? Caafimaad ahaan, jir ahaan waa u fiican yahay, nafsad ahaan waa u fiican yahay. Inaad jimicsi aad sameysid ayay mar walba, maxay ahayd, dadka ay siiyaan talooyinka ay siiyaan waxaa kamid ah inaad jimicsi aad sameysid iyo inaad, maxay ahayd, neef aad qaadatid, oxygen fara badan in jirkaaga aad gelisid, inaad dhahdid oo maxay ahayd, haddana aad sii deysid oo dhahdid neefta aad soo bixisid. Waxay kaa caawinaysaa in maskaxdaada ay hesho oxygen fara badan inay hesho oo maxay ahayd khafiif wixii ay ka khafiifmaan culeyskii haayay oo cadaadiskii, waxyaabihii negativeka aad ku fikiraysidna inay kaa khafiifmaan ayay kaa caawinaysaa. Marka talooyinka la siiya ay kamid tahay dadka qabo social phobia inay qaataan neef, inay qaataan neef dhowr maalintii 7 mar, 8 mar inay qaataan. Tusaalooyinka talooyinka la siiya ay kamid tahay. Waxaa kaleenta talooyinka kamid ah dadka noocaaseyta haddii aad meel aadeysid horta maleyso nolosheena. Maleysashada qof walba oo bini aadan waxa aad maleysatid maleysashada aday kaa caawinaysaa inay noloshaada ku qurux badnaato mar walbo. Ilaahay xataa wuxuu adoonkiisa wuxuu ka sugaaya, wuxuu siinayaa waxa uu ka sugaya. Adoonkeyga xusni dani haduu waxaa waaye iga sugu dhahay waa siinaya. Waxaa waaye maleyso wax walba oo ku imaanaya inay yihiin wax wanaagsan ee maleyso. Marka maleyso markaad meel u socotid oo kaleente, waxaa u socotaa ee meel bulsho ah u socotaa, dadkii ka cabsanaysaa, soo maha? Marka maleyso, maleyso, sawiro beri markaad xafladda aad socot caawa kaleente fariiso, maleyso, mala awaalo in dadka adiga aanay kugu mashquulsanayn, dadka mana kugu mashquulsana. Markaad meesha soo galaysid waxaa laga yaabaa qof walbo ayaga waxay umaleynayaan dadka marka meesha ay galaan, dadka phobiyada qabo oo social phobiyada qabo, markay meesha dadka buuxa ay galaan in dadka oo dhan ay indhaha kusoo taagayaan ayay umaleynayaan, dadka oo dhan inay indhaha kusoo taagayaan ay umaleynayaan. Markaas ay cabsanayaan, waxa ay sawiranayaan dadka oo dhan inay toosh u haystaan. Marka markaad meesha aad galaysid sawiro inaan adiga lagu fiirinin ee dadka kala mashquulsan yihiin. Xaqiiqdana saas waay, dadka oo dhan macquul maha inay adiga ku fiirinayaan. Dad walba, qof walba waa mashquulsan yahay. Dadka qaar inay ku fiirinayaan waa laga yaabaa. Haddii lagu fiiriyin wax dabiici waa, adiga waxaa fiirinaysaa wax weyn ha u arkin, laakiin maaha dadka oo dhan indhahooda inay adiga kugu hayaan ee toosh kugu iftiiminayaan. Ma ahan. Haddii aad qabtid ee cabsida dadka aad qabtid, dadka badan aad ka cabsanaysid, sidaad ugu daawoobi laheyd waxaa waaye inaad cabsida aad iska saartid, inaad wax walba, wax walba adduunka waxa aad ka cabsanaysa haddii aad rabtid inaad ka bogsatid, waajah, ka hortag, yani qaabil, la kulan. Waxa aad ka cabsanaysa horta maxay yihiin? Waay aad uga cabsataa? Waajah, ka hor imow. Waxaan maxay yihiin? Dadka badan maxay indhahooda kaa qaadi karaan? Soo ayagaba ma ahan dad adigoo kaleente. Maalin walba naftaada tababar u sheeg, dad adigoo kaleente intaan dad oo ku dhex jira adigoo kale maahan. Adigana waa dhexgeli kartaa dadka. Adigana qofka ka hor hadlaaya intaasoo kun intuu soo istaaga maxay ahayd meesha masraxa amba meesha laga hadlaayo, adigoo kaleento waa adiga baa sameyn kartaa, soo maha? Adiga baa sameyn kartaa. Haddii arday aad tahay, cashirka markii lagu diro, ardayda qaar haddii ay yihiin dadka noocaas, waxaa dhibaata ku qabato markii casharada xifdinta oo kaleento amba macalinka uu dhaho sharax, ardayda hortooda soo istaag, way khalkhalayaan ayagoo dhan. Waxaa waaye way khalkhalayaan, aaday u khalkhalayaan, aaday u dhididayaan, waxay ka cabsanayaan dadkii hortooda, indhihii ardayda hortooda. Markaas ardayda way kusoo fiirinaysaa markaas, leano cashara sharxaysaa. Cabsida aad ka cabsanaysid wax xoogaa jir waaye, laakiin maaha inaad buunbuunisid. Ardayda haddii ay kusoo fiiriyaan, uqaad inay wax kaa faa'iideysanayaan, waana waxay kaa faa'iideysanayaan, adigana aad wax faa'iideynaysid, waayo ay adiga kulligiina yani isku mid aad tihiin, soo maha? Adigoo kale waay dadka ardayda adigoo kaleento waa. Marka haddii aad tahay arday, markaad cashirka aad bixinaysid oo kaleento, aad sharxaysid oo kaleentana, ha taagnaanin meeshaada, ha taagnaanin, xoogaa dhaqdhaqaaq samee si maxay ahayd uu kaaga khafiifmo. Khafiifaad dareemeysaa, wax inay kaa khafiifayaan aad dareemeysaa cabsida. Wax yar dhaqdhaqaaq aan badnayn samee. Indhahaagana maxay ahayd ha ku taagin dadka indhahooda diiradda ha saarin, dadka diiradda ha saarin. Waxa aad bixinaysid diiradda saar, dadka fiiri, laakiin ha ku mashquulin, ha dhihin maxay iga aaminsan yihiin, maxay idhahooyiin. Problemka dadka ugu weyn oo haysto waxaa waaye maxay iga aaminsan yihiin dadka, maxay idhahooyiin, maxay iisoo fiirinayaan. Adaa isku mashquulsan bana waxaa waaye ma qurux badna, soo maha? Ma qurux badna markaad aad waxaas aad ku mashquulshid.
Waxa waaye wax qurux badan maa. Marka haddii aad rabto inaad ka daawoodid ee isdhexgalka bulshada, tartiib tartiib baro inaad dadka dhex gashid, baro, isku day. Haddii familkaaga oo kaleente kasoo bilow, dadka kugu dhow oo kaleente, dariskaaga oo kaleente inaad waqti la qaadatid bar. Waxay kaa caawinaysaa inaad beri aad baratid si mujtamacaad badan amba bulsho badan markaad dhex gashid inay kuu sahlanaato. Marka ka bilow kow dariskaaga, familkaaga ka bilow, tartiib tartiib u dhexgal. Kadib bulshadii weyneed ayaa kuu sahlanaanayso inaad dhex gashid ayaa kuu sahlanaanayso. Mararka qaar wadnaha xanuuna, wallaahi wadnihiyaa garaacmaayo, waxaad u maleysaa lugihii inay qaadi karin ee dadkii ka cabsanayaan ayaga dhan. Cudur waxaa u imaanayo oo maxay ahayd oo jir ahaan aaday u dhididayaan, maxay ahayd wejigiyaa gaduudanayo, cabsi cabsi. Marka ay sawirtaan inay meesha u socdaan, mararka qaar waxaa markay meesha u dhawaadaan inay soo noqdaana laga yaabaa, ay geli karin meeshii badneed amba xafladii amba dadkii badan. Dadka adigoo kaleento waa nafsadaada u sheeg. Haddii aadan jecleen, yacni dad waxaa jira aan dadka badan iyo buuq aan jecleen, no problem, laakiin cabsida ma qurux badna, soo maha? Dadka haddii ay dan kaaga dhexeyso kaleente, mararka qaar dana kaala dhexeyso dadka, waxbarashaad aad ku kulmeysaan, shaqaad ku kulmeysaan, dan waay, soo maha? Familkaaga oo kaleente, familkii kulanka familka oo kaleente dan waay, waa wax qurux badan waay. Familkaaga ood la kulmeyso oo kaleente, haddii mar walba aad sameyneyso cudurdaar xafladaha familkaaga amba xafladaha dadka adiga ku jecel ama aad jeceshahay, wax qurux badan waa, soo maha? Inaad joogtid adiga munaasabadahaas oo kaleente, inaad joogtid ood ka muuqatid, wax loo baahan yahay waay. Marka haddii adiga mar walba aad joojinaysid naftaadii oo nool inaad maxay xisaabta aad ka bixinaysid camal waay. Marka isku day inaad ka daawowdid, isku day intii awoodaada inaad ka daawowdid, hana ka cabsanin dadka. Dadka waxaa laga yaabaa inaysanba kugu mashquulsaneen, eeba ku arkeyninba, ay tooda haysato. Waxaa laga yaabaa hal qof iyo laba qof inay diiradda ku saarayaan. Haddii diiradda lagu saarana wax weyn maaha, soo maha? Caadi u arag, adiga dadka waa fiirinaysaa, soo maha? Inay kuu fiirinayaan si caadi ah u arag oo maxay ahayd si kaleenta ha u fasirin. Marka waxaan jeclaysta maanta video inaan intaas kusoo gaabiyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Haddii aad ka heshay, waan rajeynayaa inaad ka heshid, like saar. Haddii aadan nala joogina, subscribe dheh, nagu soo biir. Intii nala joogta idinkuna waad ku mahadsantihiin joogitaanka aad nala joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan video waxay intaan ku kulmi doona. Ciao.